Shiicada qofka taageera ka waran xukunkiisa? Shiico laba midkood unbaa taageera, qof aan garanahayn aan aqoon u lahayn shiico iyo caqiidadu waxay tahy, iyo qof garanaya oo iyaga la caqiide ah, ama diinba aan dan ka lahayne munaafiqa ama zindiiqa oo ku gabanaya taageerada uu shiicaya waxaa taageeraya. Waana siday u badan yihiin dad iminka baryahan dambe shiicadii waxyaabaha buunbuuniya. Shiicana dan kama le, laa sunna walaa shiico, midna dan kama le, islaamba dan kama lahaba. Islaamka la dagaalankiisa unbuu ugu gabanayaa shiica wanaagsan iyo difaac uu muujisanayo inuu shiicada difaaco. Marka waa nasiib darra weeye in dadka qaarkood iyagoon aqoon u lahayn, culimadoodana waxba weydiinahayn, ay iska difaacayaan dadkaa shirkiga samaynaya. Shiicada shirki baa asalo ah iyo qubuura caabud iyo dad dhintay oo la yidhaahdo qeybkii wax maqan bay ogyihin iyo waxtar iyo waxyeel leeyihin adduun ilaa aakhiro xidhiidhsan. In qur'aankii ilaahay la yidhahdo ma dhamaystirna, in saxaabadii rasuulka la gaalaysiiyo, la nacdalo, la caayo, iyo caqaa'idka kale dee baatilkee faraha badan ee shiica ay aaminsan yihin. Waxyaa la yaab kalena waxaa ka mid a qof sheeganaya inuu ahlu sunnati nebiyi yahay in uu shiico difaacayo. Weligaa arki maysid shiico sunno difaacaysa ama sunne iyagoo ammaanaya, weligaa aragwa taas, ama iyagoo le isku mid baanu nahay. Bal yukafiruuna ahla sunna, yuhuudda iyo nasaarada inay ka xun yihiin, ay ka gaalnimo badan yihiin ahlu sunnuhu ayay shiicadu aaminsan yihiin. Wadaaddoona wax la iska yidhi ma wax kutubta ku qoran weeye, kutubtooda ku yaalla.